Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta su'aalo karkara wajahay kadib markii isaga iyo wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi ay hor tageen kulankii golaha aqalka sare. Laakiin su'aalaha la weydiiyey waxaa ugu cuslayd: maxaad ku darsateen Puntland dagaalka ka socda ee Calmiskaad, kaasi oo muddo sanada socda?
Gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey iyo bartenerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalkaa ka taageerayey, oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalkaa ka taageerayey, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay.
Jawaabta Odawaa bixiye ee yaabka leh iyo sidoo kale arrinta ku saabsan markabkii hubka ee lagu qabta Puntland oo halkan dood culus ka abuuray ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a, waxaa goordhow magaalada Garowe ee caasimadda Puntland laga dejiyey Jaamac Ildab, ninkii agaasimihii hore ee isbitaalka Qardho ahaa ee gabdhihii reer Puntland muuqaalada foosha xun ka duubay ee Interpol dhowaan ay soo qabatay. Ugu dambeyntii dadaal dheer kadib waxaa laga dejiyey Garowe. Sidee ayay ku hirgashay, maadaama ninkii ahaa Asad Diyaano uu aada ugu dadaalaya in Muqdisho lagu maxkamadeeyo? Arrintaana waan idiin faahfaahi doonaa, qodobo kalena waan idiin haynaa. Laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu leeyahay dagaalka Calmiskaad kaalin baan ku lahayn, wax kastaan ku bixinay, cirkaan ka taageernay, ciidamo infantryyaha meesha jooga, sidoo kalena hadda wixii garaba waa diyaar baan ula nahay xilli kasta iyo xaalad kasta. Sidoo kale Jaamac Ildab in laga dejiyo Garowe, halkaana la raba in lagu maxkamadeeyo, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada reer fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa looga yeeray kulankii golaha aqalka sare ee maanta dhacayay, halkaas oo isla xisaabtan iyo su-aalo weydiin loogu yeeray. Way xaadireen, su-aalaha halkaa la isku weydaarsaday, wejiga wejiga la isu saaray, yacni aadaa la isku kululeeyey, iyadoo xitaa bahashu tagtay su-aashan haddii jawaabteeda nagala waayo ama dib loo raadiyo, xildhibaanada tiri waa in lagula xisaabtamaa, haddii anagu waxana la weydiiyey ay sax nagu ahaadaanna waa in nagula xisaabtamaa. Yacni dood culusa halkan ka dhalatay. Su-aalaha la weydiiyey halkan waxaa ka mid ahaa arrinta dagaalka Calmiska ayaa wax laga weydiiyey taliye Odowaa Yuusuf Raage. Kaalin intee la egaad ku leedihiinaa la weydiiyey, maadaama taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya tahay, dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad ee sanadka jirsada maxaad kala socotaa? Laakiin wuxuu bixiyey jawaab runtii aada loo hadal haayo, isla markaana dood abuurtay, taasi oo ah in ciidamada militariga Soomaaliya haddii uu taliyihii yahayba ay la socdaan xaaladda dagaalka Calmiskaad, kaalin ay ku leeyihiin, meelo badan ay ka taageereen. Haddaba aan isla daawan.
Gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey iyo bartenerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalkaa ka taageerayey, oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalkaa ka taageerayey, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay. Ku bilowda ja waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ku socdo, oo hadda deegaanada hadda howlka kaa bilowda uu ka socdo aan ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saaraayo deegaano ama wakti hore ay ku sugnaayeen ama wakti ay dhexe ay soo galeen haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan iyadana dabcan gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey iyo bartenerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalkaa ka taageerayey, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay. Dabcan waxaa jira nidaamyo socda amba qorshayaal socda oo ah dhinaca difaaca, hadday noqon lahayd dib u habayntaas ciidankaas, hadday noqon lahayd xeerarkii Ciidanka dabcan ciidankaanu waa ciidan hore usoo jiray, xeerarow lahaa, nidaamuu lahaa, laakiin waxaa isbedelay waktiga iyo cadowga aan la dagaalamayna intaba iyo xaaladda maanta lagu jiro. Sidaas daraaddeed, annagoo maanta ku salaynayna dunida casriga ah, in aan horumarinta ciidankeenna iyo dibdhiska ciidankeenna aan taa ku salayno, qorshayaal ahaa socda oo ayagana meelo aad iyo aad runtii u fiican maraaya. Waxaa socda ayagana sidaasoo kale dugsiyadii tababarada, because waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya oo dhan maantay ciidan marka la dhisaayo dabcan waxaa lafdhabar u ah saraakiisha iyo saraakiil xigeenada. Dabcan ciidankuna waa muhiim, waa lafdhabar, laakiin inaad ciidan soo saarto waa fududda, askari inaad tababarto waa fududda, laakiin leadershipkiisa inaad tababarto, leadershipkiisa diyaariso, waqtigay u baahan tahay, waqtigay qaadanaysaa. Heerarkii kala duwanaa halkan dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dabcan aqalkan in ay inta badanba ay yihiin dadkii ciidanka soo ahaa, inta badan ay yihiin saraakiishii ciidamada meelahooda kala duwan ka soo shaqeeyey, oo aan isleeyahay dabcan aragtidooda iyo tilmaamahooda iyo fahankooda wax weyn ayuu ka tari kariyaa, muxuu ahaa ii sheegay, istaraatiijiyadda lagu dhisaayo ciidanka dunida casriga ah maanta aan joogno la jaan qaadayo. Marka waxaa dalka gudihiisa hadda ka jiro ka shaqeeya hal kuliyad oo kaliya. Kuliyaddaasna waa kuliyadda Turkisom. Iyadana waxa ay soo saarayso waa junior officerska, saraakiisha hoose unbay soo saaraysaa oo aleebi officialaha sooma saari karto heerarkii kala duwanaa ee kale ciidanku u baahnaayeen, hadday noqo laheeday koorsooyinka muhiimka ee dadka leadershipka u baahnaayeen, platoon commanderkii, company commander, taliya horintii, taliyihii kooxda, taliyihii ururka iyo taliyihii guutada iyo guud ahaan staffyadii kale, junior staff collegekii, staff collegekii iyo senior staff collegekii intaba iyo jaamacaddii difaaca intaasba, dhammaan waxyaabahaasoo dhan. Marka dabcan waxaan ku tiirsannahay hadda wadamada saaxiibada nala ah ayaan ugu tiirsannahay kuliyadahaas kale oo wax noo soo saara. Aragtida marka saraakiisha halkaa ka soo baxaysa way kala duwan tahay. Waxaa laga maarmaana marka in la helo kuliyadihii gudaha. Dabcan arrintaa wasaaradda ayaa hadda gacanta ku haysa oo meel fiicanayna maraysaa, iyo taliska oo asigana wixii laga maarmaana dabcan asaguna diyaar la ah. Meelo fiican ay marayaan kuliyadahaas in dib loo abaabulo, dib loo aasaaso heerarkii kala duwanaa ee kuliyadaha ciidanka, haddii Ilaahay ogolaado. Ayadana inay mar dhow dhaqan gashaan rajaynayna Ilahay idinkiisa. Sidoo kale waxaad la socotaan dugsiyada tababarka ee dalka gudihiisa runtii xaalado jira awgeed inay aad iyo aad u liiteen oo aanay jirin dugsiyo rasmiya oo national training center ah oo miisaaniyad leh. Dabcan adinkaa golihii sharci dejinta ah, miisaaniyadda adinka idin soo martaa, waa fiiriseen, waxaa laga yaabaa isku duub inaad u aragtaan, laakiin hoos marka loo galo runtii ciidanku dee mushaarka iyo raashinka uu qaadanayo waa wixii shaksigu lahaa, laakiin shaqada wixii lagu qaban lahay maaha. Waxaan ognahay inaan miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ku jirin miisaaniyad loogu talagalay agabka ciidanka, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd dhismayaashii kala duwanaa, ama xerooyinka ha noqoto ama dugsiyada ha noqotee, hadday noqon laheeday risaastii oo runtii aan ognahay culayska iyo miisaanka ay leedahay, inaanay jirin miisaaniyad tababar oo loogu talagalay dugsiyadii laftirkooda loogu talagalay inaanay jirin, inaanay jirin mid caafimaad oo aad iyo aad ay limid u tahay oo liidato oo aanay ka jawaabi karin xitaa hal maalin baahideeda, waxyaabaha miisaaniyadda caafimaadka marka laga hadlayo ugu jira. Dhammaan marka caqabadaadkaasoo dhan iyo caqabado kale way jiraan, laakiin ayagana dabcan qorshayaal iyo istaraatiijiyad dabcan wasaaradda gaashaandhigu ay hormuud u taha ka jira. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Sidee ayaad u aragtaa jawaabta taliya Odowaa Yuusuf Raage? Kaalin intee la eg ayay dowladdu ku leedahay dagaalka Calmiskaad, maadaama ay sheeganayso inay kaalin ku leedahay? Aragtidaada reeb. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa, waa taliya Odowaa marka aan ka tagno, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa la weydiiyey hubkii lagu qabtay Puntland dekadii Bareeda ama xeebta degmada Bareeda, halkaas oo markabkii hubka ee Sea World lagu magacaabayay ee Turkigu lahaa lagu qabtay. Xildhibaanad senatarad Leyla Xuseen Maax ayaa su-aashaa weydiisay, iyada oo tiri hubkaa sharci darrada ahaa bal faahfaahi. Fiqi ayaase jawaab culus bixiyey, isagoo arrintiiba nuuc kale u gediyey.
Waa su-aalaha, su-aalaheedu iska su-aalo siyaasi ay u badnaayeen. Qaybta dambe ayaa khusaysay wixii siyaasada bannaanka ku xalinayna, siyaasadda isaga imaanayna. Aniguna aragtidaada siyaasadda ma bedeli karo, adna ma bedeli kartid. Marka haddii media aan su-aal uga jawaabi waayey iyo haddaan uga jawaabin, waa wax personal ah aniga i khuseeya.
Laakiin adiga su-aashaad iga weydiisay halkan baa ii taalla oo ah duruufta ciidankeenna. Hub sharci darro ah ayaad sheegtay oo Puntland lagu qabtay. Ma jiro hub sharci darro ah oo aan ognahay oo Puntland lagu qabtay. Hubkii haddaad ula jeedid, haddaad faahfaahin lahayd bay fiicnaan lahayd. Haddaad ula jeeday markabkii dowladda Turkigu ay lahayd ee hubka ciidanka Soomaaliya iyo hubka xeradan Turkisom la yidhaahdo ee ciidamada Turkida ee tababara ciidankeenna Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka ciidamada ugu tayada fiican ciidankeenna ku jiraa, hubkii lagu qalabeynayey, haddii kaasaad ula jeeday, hubkaasi sharci darro ma ahayn. Hub sharci ah u soo socda aan haynay warqadihiisii, u soo socda halkan Muqdisho, dekedda Muqdisho markabkaasi inuu kusoo xirto usoo socduu ahaa. Isagaasna hadda hadduu sharci darro yahay Puntland xitaa ma soo dayseen, laakiin waa markabkaasi waa yimid, ciidankii qalabka lahaa ayaana qaarna lagu hubeeyey, qaarna u jooga. Waxayna ka mid tahay ciidamadeena diriraya, yacni qalabka ay isticmaalayeen buu ka mid ahaa. Laakiin nin qoryihiisii wata, banaanbixiisiina wata, ma jidho ayaan ku leeyahay. Haddaan raba ma jidho sidii ninkii oo kale maalinkoodii Sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi banaanbaxda goobtii isla cayima, ayaga dhankooday ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel banaanbax lagu diiday. Aniga ugu saabsanoo hadallo xanaf leh, ma garanayo hadalka xanafta leh waxaa ula jeedid, mana jirto. Banaanbaxu waa sharci, banaanbaxu waa dastuuri. Meel aan ku diidnay banaanbax ma jirto. Meel dowladdu ku diidi karta iyo cid diidi karta banaanbaxna ma jirto. Ma jidho ayaan ku leeyahay. Haddaan raba ma jidho sidii ninkii oo kale. Banaanbaxu waa dastuurigaas, laakiin banaanbax qori wata sharci darro ah haddaan sheegaynaa lama ogola. Qori sharci darro ah banaanbax lagu ilaalinayo, banaanbaxa booliiskay xaq ugu leeyihiin in la soo ogeysiiyo oo booliisku u ilaaliyo goobtooda cayintaan. Haddana wax la diida ma jirto. Waxaa la isku waafaqay maalin gaar ah, dad u soo bixi waaye. Maalinkoodii Sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi banaanbaxda goobtii isla cayima, ayaga dhankooday ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel banaanbax lagu diiday qoriga, laakiin sharci darrada ah ee banaanbaxa ku dhex jira waxaa ka faa'iidaysan kara argagixiso, waxaa ka faa'iidaysan karta cid kasta. Waxaa la ilaal dadka muwaadiniinta oo meesha isku soo baxaya, amnigoodana dowladday saaranta. Nima dadka mucaaradka ee banaanbaxa jeedinayana amnigoodu dowladday dul saaranta. Xaq dastuuriya marka la leeyahay dowladdu waa inay ilaalisaa, laakiin nin qoryihiisii wata, banaanbixiisiina wata, kaas u malayn maayo inay meelay adduunka taasi ka dhacdo, adduunkan casriga ah meelay taasi ka dhacdo inay jirto. Marka nimankaas saaxiibadan waaye, wax la diidan yahayna ma jirto. Haddana maaragtay qayb ka mid ah dowladdu wadahadalkii ay furtay, qayb ka mid ah waa kuwii dowladda ka mid noqday, qaybta kalena weli wadahadalkii waa furan yaho, ilaa Jabuutiba hadda qaar ka mida la isku arkay. Marka senator, waa dalku meel fiican buu u socdaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsanta.
Qodobkanna aragtidaada ka dhiibo. Jawaabta uu bixiyo Fiqi iyo su-aasha la weydiiyey sidee ayay kula tahay? Ugu dambayntiina saaxiibayaal, magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa goordhow laga dejiyey agaasimihii hore ee isbitaalka Qardho, Jaamac Ildab, ninka odayga ah ee ku eedeysnaa inuu gabdho ka soo jeeda magaalada Qardho oo aad u badan oo kontobeeyo gaaraya intuu xumeeyey oo dhibaateeyey oo yacni waxyaabo anshaxa ka baxsan ku sameeyey, haddana muuqaaladoodii faafiyey. Ninkan oo dhowaan Interpol ka soo qabatay dalka Ruwanda, islamarkaana ciidamada booliiska Soomaaliya loo gacan geliya, Muqdishona laga dejiyey, ayaa dhowaanahan waxaa taagnay dooda ah halkee ayaa lagu maxkamadeynaya. Asad Diyaano iyo xubno kale ayaa xoog yacni dadaal ku bixinaya in ninkan aan la geyn deegaanada Puntland, iyagoo ku andacoonaya waa loo fuutinaya, sidaa daraaddeed waa in Muqdisho lagu maxkamadeeya. Laakiin xogaha aan helna ayaa tilmaamaya in xeer ilaalinta ama xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan uu codsaday in ninkan goobtii uu dembiga ku galay lagu maxkamadeeya, halkaana looga jaaseeya wixii uu galay. Sidaa daraaddeed ninkan Puntlandna laga dejiyey, Xeer ilaalintii ayaana go'aamisay in la geeyo Puntland, halkaana lagu maxkamadeeyo, maadaama dembiga halkaa uu ku galay. Arrintaana sidee ayaad u aragtaa, daawada? Maxaad safiraysaa oo ninkan uu mudan yahay in lagu xukumo? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiye. Tan iyo kulankeena kan xiga, waa Bashiir oo idinla nabadgeliyo.